Xagga gadaal iska. Magacaa adeer, magacaa?
Cabdimaalik Axmed Cabdi.
Cabdimaalik Axmed, Cabdimaalik Cabdi, Cabdimaalik Axmed.
Cabdi Abiib.
Cabdi Abiib, maasha Allah. Aabbaha waa Cabdimaalik?
Aabuu dhintay.
Abuu dhintay?
Haa.
Alla yaa raxmo, alla yaa raxmo, alla yaa raxmo. Haddii yaa la nooshahay?
Ana hadda hooyaa la joogaa.
Hooyadaa la nooshahay miyaa?
Haa.
Maasha Allah. Dugsi ma dhigataa?
Haa.
Dugsiga Qur-aanka xaggee maraya?
Aniga?
Haa.
Anaa waxaan maraa juska afraad.
Juska afraada maraya miyaa?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyaa waxay iga codsatay in aan adiga aan u diro, ii sheeg walaalaha muxsiniinta ah, wiilkeyga inuu ii ciidaan rabaa ciidda Araf haddii Ilaahayna gaarsiiyey tiri, sidaasaan kaaga duubahayaa. Marka gruubka Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum oo Maama Duco hormuud ku tahay, maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsadaa inay dharka ii ciidda Carafa ii gado.
Dharka ciidda?
Haa.
Maasha Allah, waa u ducaynay soo maa?
Haa, waa u duceynaa.
Haye, maxaa leedahay?
Dharka ciidda inay ii gado, Ilaah khayr ha siiyo.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdimaalik, meeqa sanaa jirtaa?
Aniga?
Haa.
10 sano jiraa.
10aa jirtaa miya? Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, hadda Qur-aanka waxaa juska afraadaa maraya?
Haa.
Maasha Allah. Haye, halkaaga kasii wad haddii Alla idmo. Qur-aanka maxaa ka akhrinaya, hal iyo labo?
Yaa?
Qur-aanka bal wax nooga akhri bal.
Qur-aanka?
Haa. Xishooni, xishooni abti, caadi kor u qaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Hal suurad nooga akhri.
Hal suura.
Haa, ha xishoonin, hal suurad nooga akhri ya.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا
Kor u qaad.
قل يا
أيها الكافرون. Haye.
لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم لكم دينكم ولي دين.
صدق الله العظيم. ما شاء الله. هيا، ما شاء الله. السلام عليكم. Waxaan la joognaa wiilkii yaraayo oo agoonka ahaay oo walaashee Naciime Xasan ay ka farax siisay oo xaqal ciidkiisa ee u soo dirtay. Maasha Allah. Wiilka yar waxaa la dhahaa Cabdimaalik. Cabdimaalik, horta kan waa surwaal waaye, maasha Allah, qabo. Tan waa fanaanadii, maasha Allah. Kan waa qamiiskii oo waad ku ciidi lahayd, maasha Allah. Kuwan waa kabihii, maasha Allah. Waa faraxsantaa malaynaa markaan. Kor u adeer. Waa faraxsantaa malaynaa. Haye, walaasheenna maxaa leedahay, Naciime Xasan, gabadha kaa farxisay oo dharka kuu soo dhiibtay oo kaa ciidsiisay? Maasha Allah, Allah ka farxiya ayadana. Maxaa leedahay, maxaa ku ducaynaya?
Ilaah jannada ha geliyo.
Haye.
Jannada firdaws Ilaah ha geliyo.
Aamiin yaa rabbi. Haye.
Farxiyo khayr Allah ha siiyo.
Maasha Allah. Hadda waa faraxsantahay, dhiigga iidaada waa okay, soo ma?
Haa.
Haye. Tan waa $20 waaye. May, tan $10 waaye, tan 10 waaye, qabo. Tanna waa 20 waaye. Tanna waa 20, $30 waaye. Maasha Allah. Taasna adaa iska leh. Insha Allah. Haye, maamadii dhashay waa tanaada. Haye.
Khayr Allah siiyo Naciimo Xasan.
Naciime Xasan, maasha Allah.
Allah geeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Waxaa leenahay awlaadda Allah baari uga dhigo.
Aamiin.
Agoonkan way ka farxisay.
Maasha Allah.
Marka khayr badan Allah siiyo.
Waa gartay.
Sheekh Aadan xaafadda noogu imaaday maalin soo dad caawinaya arkay.
Kor qaad. Sax.
Agoonkan waxaa dhahay bal asagana geli si oo wax u helo.
Sax.
Marka waxaa leeyahay Sheekh Aadan asna waa mahadsan yahay.
Sax.
Walaalaha muxsiniinta dhammaantoodna waxaa leeyahay Aa, Maama Duco hormuudka u tahay.
Oo Maama Duco hormuudka ay u tahay. Sax.
Marka khayr Allah ni siiyo, jannada Ilaahay aan iiga waraabiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Waa mahadsantihiin leeyahay.
Asalaamu calaykum. Naciime Xasan, waa kaay walaaley, hadiidaadii wixii aad wiilkan agoonka yatiinka aad ugu talagashay Allah kaa abaalmariyo, owlaadda baare Allah kaaga dhigo, meel alla meeshaa ka ooman tahay Ilaahay ha kaa waraabiyo. Jannatulfirdowsa Allah ha ku geeyo. Yatiinta waa wax fadli badan, maasha Allah. Ninka soo xasuusto walaalkiisa oo yatiina oo agoone, cunug yar oo agoone wax siiyo, fadaa'il weynay leedahay. Marka Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Jazaakum Allahu alkhayr jazaa.